Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, oo qaybo ka mid a warfayeenka kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaana wadanka Ingiriiska.
Guud ahaan shacabka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, jaaliyadda halkaa ku nool, si diiran oo qiimale oo wanaagsan ayay ii soo dhoweeyeen. Waxaanan kulamo kula qaatay magaalooyinka Birmingham iyo Bristol, aniga iyo xubno kale oo ka mida mas-uuliyiinta heer degmo ee dalka, oo ay ka mid yihiin maayarka degmada Gabiley iyo xildhibaano golaha deegaanka. Waxaanu jaaliyadda uga warbixinay oo aanu warbixin waafiya ka siinay horumarka ka socda dalka iyo doorka qurbajooga iyo waxyaabaha ku waajibay ee ku aadan ee looga baahan yahay inay kaalintooda ka ciyaaraan, anigoo uga mahad celinay sida fiican ay dalkooda iyo dadkooda u garab joogaan. Waxaanu kula dardaaranay inay midnimadooda ilaashadaan, qarankoodana ay difaacaan, howlaha ictiraaf raadinta iyo howlaha horumarka dalka ka socda iyo maalgashiga socdana ay qayb ka noqdaan.
Dhanka kalena, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, waxa uu sharaxaad dheer ka bixiyey hadallo warbaahinta loo marinayay oo ku qotamay safarka uu kaga soo laabtay dalka Ingiriiska, isagoo sheegay in hadalladaasi waxba kama jiraan yihiin. Afhayeenku waxa uu bulshada ka shaki saaray safarkiisaasi iyo weliba hadaladii warbaahinta loo mariyey.
Saynu ka wada warqabno, waxaa adduunka ka qarxay oo ka dilaacay xanuunkan aafada ee safmareenka ah ee COVID-19. Kaasaa wuxuu saameyn ku yeeshay kulankii aanu jaaliyadda Ladhan la yeelan lahayn. Wuxuu kale oo saameyn ku yeeshay inaan sii joogo waddanka Ingiriiska oo aan hore ka sii wado hawlihii aan halkaa u tegey. Taasina waxay sababtay inaan safarkaygii muddo kooban aan ku soo koobo oo aan dalkii dib ugu soo gurya noqdo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, anoo nabad qaba oo caafimaad qaba ayaan 22-kii bisha ka soo degay madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Isla maalintaa 22-kiina, maadaama waan ka yimi waddan uu ka jiray xanuunkaasi, maadaama waan ka soo dhoofay madaar mashquul badan oo madaarka Heathrow Airport ee magaalada London, oo ay dadyow kala duwan oo badani ay qaara degayeen, qaara soo baxayeen, waxaan go'aansaday, adduun weynahana laga shaacinayo, laga sheegayey, in qofku meelaha xanuunkaasi ka jiro hadduu ka yimaado ama dadkii meelihii uu ka dilaacay xanuunku dadkii joogay lagu yiri jooga guryihiinna, aniguna inaan gurigayga joogo muddo 14 maalmooda, aanan dhaqdhaqaaq samaynin, aanan bulshada u soo bixinin. Waxaan ku qancinayaa guddidu waxay go'aankooda ku muujiyeen, idinkuna saxaafaddii baa tiino, idinkaa baahiyey, dib u raaca. Laga bilaabo 25-ka bisha, cid kasta oo dalka soo gashay waxaa la farayaa inay karantiin tahay 14 maalmood. Guddidu may odhanin dadkii ka horreeyey 25-ka bisha ee 24-kii, 23-kii, 22-kii sidaa u yimi hayse soo dhiibeen oo yanaha soo xeroodeen. Dee nin xaraysanna waan aha. Hadday guddidu tiri wixii ka horreeyey 25 ha soo xeroodeen, dee dembiilaan waanaa jebiyey, laakiin xaasha ma jirto.